الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo, amuuraheena hanoo saqiro. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala horta dikriga hainoo fududeeyo. Dabcan qofka Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo aa u fududaanaya. Allah subxaana watacaala qalbigeena iyo carabkeenaba Allah subxaana watacaala ha bado dikriga Allah subxaana watacaala. Allahuma aamiin. Sidee ola qabsan karaa? Waa kasoo sheekeeyey dabcan, dad badanaa isoo weydiiyo oo Facebook iga soo weydiiyo Facebooka sidee ola qabsan karaa. Haddaa iga soo weydiineysaan, bilah calaykum, YouTube-ka ka fiirsada sidee istikfaarta oola qabsan kartaa. Geedkanoo 10 xab, 20 xab ee soo gata, ama maxaa yidhahdaa asi tusbaxa soo gata oo caadiga ah, meel walba guriga ka mid ah, meelaha u badan tahay dhigta, si mar walbo idinkaaga soo horbaxo, wejiga idinkaaga dhaca, usoo qabsataan, aa istikfaaraysataan ama aa usoo xasuusataan, sidaas afkiina aa ula qabsataan. Almuhim, sidee u dhihi karaa istikfaarta? Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah waa wadi kartaa. Aniga sidaasaa dhahaa: Astakfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Haweenadii markaa qayaamka usoo kaco, marmar qayaamka toos ma u dukada dabcan, marmar markaa usoo kaco, Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo, aa intaas nus saaca malaa dhahaa: Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdaka wa wacdaka ma stadacta, acuudu bika min shari ma sanacta, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu bidanbi faqfir li fainahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Markaan baranayay sayidat alistikfaartan hadda asoo aqriyay, af Soomaaliya ku qortay, af Soomaaliya ku qoro astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh bardu waa dhihi kartaa. Ilaahay subxaana watacaala sida uu kuugu fududay aa u dhihi kartid, aa u dhihi kartaa. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam waa dhihi kartaa. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed waa dhihi kartaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد waa dhihi kartaa. Sida Ilaahay subxaana watacaala kuu fududay, carabkaagana u fudud aa ku dhihi kartaa. Diinteena ma adko, diinteena nasiixo waa, diinteena nasiixo waa, diinteena nasiixo waa. Aniga intaba, laakiin marka aan joogtada u dhahayo odo istikfaarta, inta badan aan dhaho astakfirullah, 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 ku celceshtaa, ku celceshtaa. Idinkana sidaas sameeya, insha Allah Ilaahay ha idin waafajiyo. Almuhim, qisas oo macaan oo istikfaarta ku saabsan aa idin wadaa maanta oo caadi ahayn. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala qofkan waa waafajiyey, wiilkan Allah subxaana watacaala waafajiyey runtii. Dabcan wuxuu leeyahay wiilkan: waxaan ka shaqeeyaa dowladaha Carabta ayaan ka shaqeeyaa u dhahay. Waa taqaanaa u dhahay. Dabcan cidii taqaanaa taqaano Khaliijka shaqadeeda waa iska dhib badan tahay. Marka oo meesha ku barbaartid, meesha aa ku korteed, waxaa kugu adag in, maxaa yirahdaa, asi noloshaada sidaa rabtid ay u socoto, guurka kuusoo adkaanayo, wax walba kuusoo adkaanayo. Almuhim, wiilkan maadaama uu meesha ku koray, meesha ku barbaaray oo familkiisa oo dhan meesha ay joogaan, wuxuu iska noqday imaam masjid. Masjidka uu dadka ka dujiyaa, wuu adamaa, lacag yaraa la siiyaa. Haddana wuu shaqaystaa, meeshii kalena lacag yaraa laga siiyaa. Ada bishii dhan ugu yaraan 1500, 2000 oo riyaal ama dirham camalaa soo gasho. Intiina maadaama familkiisa ay ku xiriiraan oo wax ay ka rabaan asigii oo mustaqbal rabo, markaan waa weynaado dhaha, waxa u baahanahay mustaqbalaa u baahanahay, inaan guursada u baahanahay. Aabahayga waa iska shaqaystaa, laakiin aabahayga dabcan guriga iyo wixii uu ka adag yahay, ama aniga maadaama aanay guriga ugu weynahay, mas-uuliyadna guriga waa iga saaran yahay, nafteyna mas-uuliyaddeeda iga saaran. Fa almuhim, wuxuu yiri, Allah mustacaan, markaan guuraa rabaaday, guur markaa rabaaday, 2 sana waxaan aruurinayo dhahay, lacag aan aruurinayo aan ku guursado. Aabahaygaa u bandhigay, waxaan dhahay: "Aaba miyahaa, ani markaan guuraa u baahanahay, inaan guursadaa rabaa." Aabahayga wuxuu i dhahay: "Waa og tahay ani xaalkayga siduu yahay maanta, wax aan awoodo aan kugu dari karo guurkaaga ma jiro. Hooyadaadana waaba guri iska joog, anna wax aan awoodo kuugu dari karo ma jirto. Marka ma garanayo meeshaan wax ka bilown." Markaasaa waxaan dhahay, "Aaba miyaha, ani waxba kaama rabo, insha Allah Ilaahay idinkiisa inaa isku filnaadaan rajaynaa. Marka keliya waxaa kaa codsanaa u dhahay inaa ii doontid gabadha habaryartee dhashay. Ani meel fog ma rabi, gabadha habaryartee dhashay ii doon." Waayhoo dhahay. Hooyadiisa uu sheegay, la wadaagay wixii, ilan wiil iyo aabihiisa la gabar iyo hooyadeeda, aabihiisoo la wadaagay. Dabcan hooyadiisa way waafaqday, habaryartiyaa loola hadlay, waqtiga lasoo doonayo loo sheegay.
Waa loo tagay. Marka loo tagay gabadhii waa la siiyey. Waxaa la dhahay okay, hadday saas tahay, maadaama diyaar si wuxuu dhahay ani diyaara ah dhahay, diyaarna waa ahay mana ihi. Wuxuu yiri qarashkii waa haystaa mana haysti, qaar waa haystaa qaarna ma haysti. Gurina waa dareemi kartiin oo dhahay, guriyaa la rabaa, adduunaa la rabaa, haddana khaliijkaa joognaa oo dalkeena ma joogno. Waxaa u baahan nahay, gabadhii waxay u baahan tahay in dahab loo gado, Allah mustacaan, in arooskii meel oo lagu dhigo, qaaco lagu dhigo ama meel oo hool arooska lagu dhigo, adduunya loo la rabaa u dhahay. Ma fududo, guriyaa loo baahan yahay, guriga iyo wixii dhanba. Guriga yani hal sanaa qabsan kartaa, gabadhan guursanaa dhihi kartaa, laakiin nikaaxii iyo meherkii iyo adduunkii maadaama gabadha lagu siiyey aa loo baahan yahay dhahay, lacagti aa haystana ma igu filno abadan. Faalmuhim wuxuu yidhi insha Allah kheyr, niyada waxaa iska dhaho dhahay insha Allah kheyr, istikfaarteyda iska bilowdo dhahay, istikfaartiyaa iska waday. Waalidkii gabadha dhaleen dhaqsi ay noo soo qabteen oo dhahay. Muddadii annagana waa ka jeedsan weyne. Waxaan dhahnay waayahay, diyaaraa nahay, waqtiga adinka soo qabateen nikaaxa iyo wixii in la qabto diyaara u nahay. Gurigii maba la gaarinba, nikaaxii iyo adduunkii maba haayibo, intaa hayo kuma filno. Almuhim saasay tahay waa noola soo qafiifiyey, in yar lacagaa noola soo qabtay. Waxaa aabahay wuxuu idhahay intaasaa lasoo dhahay, diyaar ma tahay? Ani haddaba ha igu tashanin, ani inaa waxaynin markhaatiya ka tahay wiilkaygiyo waa og tahay. Aab waa ogahu dhahay, waxba ha ka baqin, ka seexo. Haye, wuxuu yidhi sidii Allahu mustacaan. Almuhim waqtigiyaa la gaaray, maalintii nikaaxaa la gaaro dhahay oo adduunkii dhan laysku soo dabariday. Maxay rahdaa ase lacagtii intii layga sugaayay ma haayo. Weliba wuxuu dhahay nikaaxii oo maxay rahdaa ase gabdhaha laisku wacaayay weli ma la gaarin, bes waxaa la rabaa in nikaax caadi la dhigo, kadib ay gabdhaha iskugu wacto. Marka waxaa la rabaa wixii qarash markaas hal mar inaa wada geeyo. Almuhim wuxuu yiri waxba ma haayo, istikfaartiyaa wadaa. Muxuu yiri galabta waaye nikaaxa, maantaan taagannahay, intiina lacagtii gacan kuma hayo dhahay oo la isoo dhahay. Waa yaabanahay, aabahaygu kuma dhihi karo. Aabahaygu wuxuu leeyahay hadda baana ceebeynin, maxay radaa waxaas ma haysaa? Ha aabo waa hayaa dhahay, aan dhahu dhahay ha aabo waa hayaa. Wuxuu yiri waxaan sameeyey male, masjidkiyaa iska tagay, salaadii markii la wada dukaday ani waa iska soo harow dhahay, istikfaarteydaa iska watay, Ilaahu waa ii jeedaa, Ilaahu addoonkaaga ahay, Ilaahu waa i fashilan, Ilaahayo. Almuhim istikfaartiyaa wadaa, duco istikfaar waa isku wadayu dhahay. Waqtigiina wuxuu dhahay subxaan Allah, waa yani markaa wax aa rabtid, shay aa rabtid inaad samaysid, waqtiga intaasoo lasoo ekaadaa. Ma aragteen horta? Ma ila aragteen? Waqtigo dhan saacaddii daqiiqay kuu noqonaysaa, daqiiqadii waxay kuu noqonaysaa sekanay kuu noqonaysaa. Almuhim tiyaa igu dhacdo dhahay. Arrintii sidii markay ahaato, anaga wuxuu dhahay meesha masjidka ku yaalan gurigeena wuu ku fog yahu dhahay, gurigeena xoogaa oo jira. Waa iska soo baxuu dhahay, gurigeena iska soo aaday. Gurigii waa lasda diyaarinoyaa meeshii in la aado, nikaaxii la aado. Anigii wuxuu yiri wax aan faraha ku haya Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Wuxuu yiri waa iska soo baxay, xaafadeeda iska soo galow dhahay. Xaafadeeda markaa iska soo galay, nin oo min zamaan isku keen dambeysay oo min zamaan asxaab aheenoo is raadin jirinoo shaqo isku laheena oo gaari saaran oo dhinacan kasoo baxay iga hor imaado dhahay, heblow ma fiican tahay, caafimaadkaaga maxaa lagu waayay? Soo baxay yaqa, gaariga soo raaca hal mar. Gaarigiyaan la raaco dhahay, maxaa lagu waayay? Sidaa ma aa asxaab ku aheenay in arooskaaga iga qarisid, in nikaaxaaga aad iga qarisid oo meel kale aan kasoo maqlo, yaa ma kula tahay, ma kula fiican tahay, ma kula wanaagsan tahay? Intii ninkii wuxuu yidhi canaan oo iiga dhigay. Almuhim dhib malaha maanta waay sidaas uu wuxuu yidhi maadaama walaalkay aa tahay ama saaxiibkayga aan asxaab hore aan ahaynay oo in muddana aan is arkin, maadaama hadda oo arooskaagii nikaaxaagii hadda lama filaan aan kusoo noqday, wuxuu yidhi jeebkuu gacanta geliye bashqad. Carabta inta badan dadka Carabta ku nool iyo carabahaba waxay wax isku siiyaan bashqad, xitaa mushaar markaa qaadanaysid bashqada lagugu dhex ridaa, ma fahamta? Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi bashqaduu iisoo bixiyey bashqad. Marka intaan yarta ah hadiya aa ku siiyey, marka ku raali noqo, Allah mustacaan, maadaama aan waqti dambe aa ogaaday, marka iga raali noqo, waa kaasaa ku raali noqo. Wuxuu yidhi subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, mablaqadii aan rabay oo iga dhinneed oo laygaga baahnaa intaa haystay inta ka dhinneed bizabt oo waxba ku darsaneen waxna ku dhinneena ku jirto bashqadii. Waqtigan waa la taagan yahay, subxaan Allah. Salaada casar lasoo dukaday, wuxuu yiri waa la wada baxay, sidii yaa nikaaxi uu ku dhacay, alxamdulilah. Maanta wuxuu yiri istikfaarteeda maalintaas ka bacda ma joojinuu dhahay, waan sii watay, waan sii watuu dhahay. Alxamdulilah inaan guriga dhigto, shaqaa helay, guriga inaan dhigto Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey. Maanta gurigaa wada joognaa u dhahay aniga xaaskayga, alxamdulilah, nolol qurux badanna waa ku jirtaa, waa ku jirnaa.
Marka qof walboo hami guur leh, qof walboo dhibaato haysato, qof walbo oo diiqa haysato, qof walbo culeys haysto, yacni subxaan Allah, waxaan ka codsanaa oo dhahay inuu istikfaarta badiyo. Astakfirullah waxba kaama dhibaysoo dhahay, carabkaaga inaa bartid waxba kaama dhibay, laakiin waxyaabaha aad ka helaysid aa kasii badan, quwada awoodaa ka helaysaa. Xitaa waxaas haddaadan awoodin, aadan qaban karin, awooddeeda aadan lahayn, quwadaa ka qaadaysaa oo awood aa ku yeelatay Ilaahay subxaana watacaala uu ku siinaya. Balanteena waa wuxuu leeyahay inaan istikfaarta badano oo mar walba istikfaarta aan badino, aan dhahno astakfirullah, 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 astakfirullah wa atuubu ilayh. Sida adiga kuu fudud adigaa garan karo, laakiin ha marnaba carabkaaga yuusan seegin in uu istakfurleysto, marnaba qalbigaaga yuusan iloobin in carabkaaga uu ka dhawaajiyo astakfirullah, astakfirullah. Qofkii badiyo, culimmada waxay sheegeen alifka in xaraf qaas ah, waxqabad qaas uu leeyahay, siinka in waxqabad qaas uu leeyahay, ta'da in xaraf waxqabad qaas ay leedahay, qeenka in oo waxqabad qaas uu leeyahay, fa'da in waxqabad qaas ay leedahay, alifka waxqabad qaas uu leeyahay, ra'dana sidoo kale waxqabad qaas ay leedahay. Subxaan Allah, cidii garan kartaa garan karta, cidii carabkeeda bartaa keliya fahmi karta istikfaarta waxa ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo hamiga iyo qamka Ilaahay subxaana watacaala sida uu kuugu baabi'inayo, siduu Ilaahay subxaana watacaala waxaa haysatid kuugu barakeynayo, siduu Ilaahay subxaana watacaala rasiqa kuugu waasicinayo, siduu Ilaahay subxaana watacaala amuur walba aa u jeesatid kuugu furfurayo, kuugu saqirayo, oo weliba aa kalsooni buuxda aa ku qabaysid inuu waxaan ay ku fududaanayaan, shaki yarna uusan kaa gelaynin. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Runtii istikfaarta waa mucjiso, istikfaarta aan badino soo Ilaahay subxaana watacaala dalkeena noogu hagaajiyo. Ani hadda waxaa u wadaa istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala inuu dalkeena noogu wanaajiyo. Waxaa u rogay hamigayga qami, maadaama Ilaahay subxaana watacaala intaba iga baabi'iyey, inuu Ilaahay subxaana watacaala dalkeena noogu hagaajiyo biidni Illah. Anagoo dhanna haddaa istikfaarta badino, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena wuu noo hagaajin doonaa biidni Illaahi waaxid axad. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay like noo saara. Waxaa idinka codsanaa YouTube-ka kale, maadaama dad badan, dad badan, dad badan waxyaabo ila soo wadaago, ra'yi u baahan, kabaran YouTube-ka kale kabarama, yani asxaabteyda tihiin, familkeyga tihiin, YouTube-ka kale haddaan live dad usoo qaqabto oo arrimaha maxaa dhahdaa markaas taagan aan ka hadalno, gabar alla gabadhii dhib haysto ay ku nafisto, mashaakilka haysto kusoo gudbisato, wiil alla wiilka dhib haysto uu ku nafiso, mashaakilka ama dhibka haysto uu kusoo gudbisto, maxaa ka leedihiin? Maadaama intaasoo qofood Facebookyada igu soo qorayaan dhibkaasaa ay haysto, dhibkaasaana haysto, dhibkaasaana haysto. Ilaaha dhib dhaamo waaye, laakiin waxaa laga yaabaa ra'yi aniga siin waaye in asxaabta ay siiyaan, wax aniga ay iga heli waaye in asxaabta ay ka helaana laga yaabaa. Bal ka warama arrintaas, insha Allah idinkaa ra'yigiina idinka suga, commentigana iigu soo qora insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asigana subscribe noo saara, page-keena like iyo follow na soo dhaha insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.